Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbood joogtaan kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyiisa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah:
Puntland qeyb kama ahayn, waxa ka soo baxayna ma khusayso.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo cadeeyay mowqifka Puntland ayaa ka horyimid heshiisyadii masiiriga ahaa ee laga gaaray shirkii golaha wadatashiga qaran. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo si wadajir ah u dhagax dhigay degada magaalada Baraawe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in dowladiisa aysan dana siyaasadeed ka lahayn dagaalka Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayga ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Aan ku bilaabay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo cadeeyay mowqifka Puntland ayaa ka horyimid heshiisyadii masiiriga ahaa ee lagu gaaray shirkii golaha wadatashiga qaran. Sida warkani uu ku faahfaahinayo waryaheena Anas Maxamed Soomane.
Shirkii golaha wadatashiga qaranka oo 27-kii bishan kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho, islamarkaana laga soo saaray qodobo badan oo ay ku heshiiyeen madaxda shiraysa, ayaa shirkaasi waxaa si cad maanta kaga soo horjeestay maamulka Puntland uu hoggaanku haya Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Deni waxa uu sheegay in Puntland aysan qayb ka ahayn shirkaasi, islamarkaana aysan qusaynin qodobadii ka soo baxay. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, oo ka hadlayay sababihii ay shirkaasi uga baaqsadeen, ayaa sheegay in la balmaray heshiisyadii lagu dhisay dowladdu hadda hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo arrimaha taagan ee dalka, oo runtii in badan oo idinka ka mid a waxaad la socotaan. Habeen hore waxaa soo baxay qoraal runtii ka soo baxay dowladda federaalka iyo qeybo ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda. Waxaan rabaa halka kow inaan ka sheego, Puntland qeyb kama ahayn, waxa ka soo baxayna ma khusayso. Sababtana waxa weeye, markii hore kuwa aan ka baaqsannay iyo kuwii aan saxiixi weynaba waxaan u jeednay dalka inuu meel khaldan loo wado, oo aasaaskii heshiiskii bulsho ee dowladda hadda jirta lagu dhisay la rabo in la baal maro oo meel kale loo socdo. Dabcan dalkan waa dal jilicsan, waa dal la rabo in lagu dhiso sharci adag oo lagu wada kalsoon yahay. Waxaan rabaa marka hore inaan soo dhoweeyo waraysi uu bixiyey safiirka Maraykanka u fadhiyey Soomaaliya ee hadda runtii la bedelay, oo ka hadlayey maruu ka hadlayey golaha wadatashiga iyo in arrimaha taagan ee Soomaaliya laga wada tashado, oo uu ugu baaqay Somaliland inay qeyb ka ahaato ay timaado. Annaguna waxaan leenahay, haddii la rabo 30-kan sano xasilooni la-aanta jirta ay tahay, waxaan ugu baaqayaa Soomaalida oo wada jirta inay meel isugu timaado oo Somaliland ku jirto, oo si dhaba loo wada hadlo oo laga wada hadlo maxaa dalkan dan u ah.
Madaxweyne Deni ayaa dhinaca kale eedeyn kulul u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona sheegay in madaxweyne Xasan uu bilowgiiba xafiiskiisa sameeyey ku takrifal awoodeed.
Hifafaalaha madaxweynaha tan iyo markuu xilka yimid waa ka muuqanaysa habka u dhaqmayo ama habka ula dhaqmayo xafiiskan runtii wax qaybsiga dad gaara ay u leeyihiin. Ku-tagrifal badan buu ku sameeyey, awoodihiisii buu hoosgeeyey xafiiskiisa, haddana si bareer ah ayuu wuxuu u yidhi maba jiri doono. Marka waxaan leeyahay awooddaas madaxweynaha hadda la doortay dastuurkaana lagu doortay, wuuna ku dhaartay. Waxaan ka rajaynaynaa inuu kan ku dhaqmo oo uusan ku xadgudbin. Haddii wax laga bedelayo dastuurka, dabcan qeybo la bedeli karo iyo qeybo aan la bedeli karin baa jiro. Qeybo Xataa kuwa la bedelayo ee baarlamaanku bedelayo, waddo iyo procedure loo maruu leeyahay. Go'aan iyo farid, go'aan ma leh dastuuriya ama qaanuuniya golaha wadatashiga qaranka. Sida dastuurka ugu yaalla waxa weeye sanadkii mar ama laba mar inay shiraan oo arrimaha guud ee dalka ay iska wareystaan, laakiin ma leh maaragta awood qaanuuniya. Laakiin waxay leeyihiin waa siyaasiyiin, wadatashi bay samayn karaan. Wixii ay isla gartaan hay'adaha dowladda inay mariyaan waye sida saxdu tahay. Shirkii ugu dambeeyey aniga aan ka imid, waxaa saasoo kale loo soo bandhigay awoodihii dastuurka oo intii la bedelay la rabo inaan annagu ansixino.
Shirkii golaha wadatashigu garwadeen ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ka qayb galay madaxda sare ee dalka iyo madaxda maamul goboleedyada Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Ana Soomanay, Somali Cable, Muqdisho.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa si wadajir ah u dhagax dhigay degada magaalada Baraawe. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayaa si wadajir ah u dhagax dhigay degada caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Baraawe. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa dhagax dhiga kadib waxa uu bulshada reer Koonfur Galbeed ugu baaqay in ay maalgashtaan deegaanadooda, gaar ahaan dadka kasoo jeeda gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa ka hadlay dhagaxdhigga degada, isagoo sheegay inay tahay fursad weyn oo ay haystaan bulshada Koonfur Galbeed.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 30-kii bisha Juun, bisha May, waxaan Ilaahayna waafajiyey oon dhagax dhignay dekeddii caasimadda Baraawo oo deked weyn oo caalami ah oo ganacsi ah. Waxaan maxay ahayd nala jiray oo dhagax dhigga qayb nagala ahaa guddoomiyaha baarlamaanka, wafdigan tirada badan oo reer Koonfur Galbeeda oo labada heera dowlad goboleedka iyo dowladda federaalkaba ka socdo, xildhibaano iyo wasiiraba leh, yaa maanta qayb ka ahaa dhagax dhigga dekeddan. Dekeddan dekedihii la dhahayay waxaa dhisaayo bangi iyo hay'ad iyo dowlad iyo midna ma aha. Dekedda waxaa dhisaayo ganacsato caalami ah oo ay qayb ka yihiin dadka reer Koonfur Galbeed. Nin walba oo diyaar ahna wuxuu ka noqon karaa sheerkiisa, laakiinse dekeddii aan bilaabaynaa meel fiicanayna noo maraysaan, waana bilaabanaysaa mar dhow insha Allahu. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo gacan naga siisay, sidaasoo kale hay'adaha amniga oo shaqo fiican ka qabtay, maamulka gobolkii degmada oo ayagana u diyaar garoobay, intaba waa ku mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dowladda federaalka ugu horeeyo madaxda ugu sarreyso, guddoomiyaha baarlamaanka oo qayb ka ahaa shaqadan quruxda badan oo soo qabannay, asagana waa u mahad celinaynaa. Inta dhimanna waxaan jecelnahay hadduu Ilaahay yidhaaho inuu uu nala dhammaystiro. Aad iyo aadaa u mahadsantihi.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladiisa ay dana gaara aysan ka lahayn dagaalka Al-Shabaab. Waryaheena Salme Xaaji Xuseen ayaa warkan inoo aqrinaysa.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay dagaalka dowladiisa ay ku qaaday Al-Shabaab, howlgalkaas oo inta badan dowladda ay ka gaartay guulo. Wejiga koowaad ee dagaalka Al-Shabaab ayaa soo gabagaboobay, iyadoo howlgalka intiisa badan uu ka dhacay dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle. Madaxweynaha ayaa baarlamaanka Soomaaliya u sheegay ujeedka laga leeyahay dagaalka Al-Shabaab, isagoo meesha ka saaray in dano siyaasadeed dowladda ay ku raadineyso dagaalka lagu qaaday kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan ayaa ka digay in khilaaf siyaasadeed la abuuro, ka oo sheegay in ay ka faa-iideysan karaan Al-Shabaab.
Shabaab military ahaana loola dirirayaa, Shabaab ideology ahaan iyo fikir ahaana loola dirirayaa, leanna diintii naga afduubeen inaan diinta tuuge khaa'imiina oo mafia inay yihiin oo maro ama teendho diinta magaca diinta Islaamka hugsada inay yihiin, inaan teendhada ama dirin marada ay hugsadeen aan ka fiidno oo shacabka Soomaaliyeed ay arkaan. Aad ayaan ugu bogaadinaa culimmada Soomaaliyeed inay arrintaasi ay ka qaateen qayb aad iyo aad muhiim. Al-Shabaab waxay ku gafanoobeen oo ay ku weynaadeen oo ay ku buraan, ay nagu dileen oo ay nagu dulleeyeen dhaqaalaha aan leenahay annagu, xoolaheenna, dhaqaalaheenna aan leenahay, dadkeenna. Mar ay yidhaahdeen waa zakaa, zakaa lagaa rabaa oo khasab ah.
Mar ay yidhaahdaan tabarucaadka jihaadka laga rabaa, mar ay yidhaahdeen muxuu ah qaaraana laga rabaa, si kasta oo ay xoolo uga qaadi karaan uga qaadeen. Waxaa intaa ka daran, si dadka ay nolol hoose ugu noolaadaan, cabsina ugu noolaadaan, inay tacbadaanna waa u diideen. Xoolihii noolaana waa kuwaa sanadba saddex jeer afar jeer kasii qunsanayo oo ka wata. Nimanku niman sidaas ah oo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ku hayay ayay ahayd. Kuwa magaalooyinka joogana in ay qarxiyaan oy dilaan, kuwa baadiyaha joogana inay xoolaha ka gurtaan, iyo kuwa magaalada jooga intaba. Saddexda weji ee dagaal intaba dadka Soomaaliyeed iyo dowladdoodu horumar la taaban kara ayay maanta ka sameeyeen. Waxaan sidoo kale taageero iyo garab istaag uga raadsanay cid kasta oo nala garab istaagi karta dagaalka xaqa ah ee aan ugu jirno inaan khawaarijta dalka ka ciribtirno arxan la'aantooda. Waxaan rabaa inaan labada gole ee baarlamaanka sharafta leh hortiisa hoosta uga xariiqo in dagaalka Al-Shabaab uusan ahayn mid dana siyaasadeed laga leeyahay ama ajando siyaasadeed oo dhow iyo mid fog intaba mid laga leeyahay inaanu ahayn. Dhiigga iyo amniga shacabka Soomaaliyeed ma aha mid siyaasad iyo gorgortankeeduba ka furan yahay. Sidaa daraaddeed waxaan aaminsanahay inay waajib tahay in laga fogaado isqabqabsi kasta oo siyaasadeed oo fursad looga mashquula u abuuri kara khawaarijta haddii alla yidhahdo.
Salme Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Waaxda samafalka iyo maareynta musiibooyinka gobolka Banaadir ayaa soo gabagabeeyay tababar ku saabsan sidii looga hortagi lahaa khataraha ka dhalan kara caagadaha iyo bacaha. Bushra Bashiir Cabdi ayaa warkaan inoo akhrinaysa.
Waaxda samafalka iyo maareynta musiibooyinka ee maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta soo gabagabaysay tababar ku saabsan sidii looga hortagi lahaa khataraha ka dhalan kara caagadaha iyo bacaha lagu tuuro meelaha aan munaasabka ahayn. Tababarkan oo socday muddo 3 maalin ah ayaa daarnaa bilic soo celinta caasimadda. Si gaar ah waxaa loo dul istaagay ka hortagga khataraha ka dhalan kara caagadaha iyo bacaha lagu tuuro meelaha aan munaasabka ahayn ee ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaa loo qabtay guddoomiyaasha dhalinyarada iyo arrimaha bulshada degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir si ay u dardargeliyaan ka hortagga nadaafad darrada ka dhasha waxyaabaha balaastikada ah oo saameyn xun ku reeba dadka iyo deegaanka. Qaar ka mid ah guddoomiyaasha dhalinyarada iyo gudoomiye ku-xigeenada arrimaha bulshada ee tababarkan loo qabtay muddada 3da maalin ah ayaa si kooban uga hadlay muhiimadda tababarkan iyo baahida loo qabay si looga hortago khataraha ka dhalan kara bacaha iyo caagadaha lagu daadiyo meelaha aan munaasabka ahayn.
Meeshaan waxaan joognay 3 maalmood. Waxaan ku qaadanaynay maareynta sidii loo maareyn lahaa qashimada ka jira gobolka Banaadir iyo degmooyinkan ka imaanay. Runtii qashinkaanu waxay la tahay intiisa badan in lasoo maareeyey oo waqti intaan hadda la jooga uu ka xun yahay aan soo marnay, maantana uu marayo meel wanaagsan. Qashinka laga sheekeeyey oo caagadaha u badan, lagana yaabay haddii aan la qaadin muddo badan inay iska oolayaan magaalada. Sidoo kale qashinka iyo cudurrada ka dhalanaya laga soo sheekeeyey oo macallimiintii meesha cashar ka bixisay ay ka sheekeeyeen. Dhammaantoon waxay ila tahay waa waxaan wada ognahay waxa ka dhalan kara haddii aan la maarin ama aan la qaadin. Gobolka Banaadir wuxuu ku howlan yahay had iyo jeer in qashinkaas la maareeyo, hadday biyo yihiin iyo hadday qashin yihiin labaduba. Qashinkuna waa wax dhasha oo wax habeen kasta dhasho, waa meeshii qashinka shala laga qaaday waxaad ugu imaanaysaa maanta soo yaalla. Marka sidaas darteed gobolku wuxuu iyo degmaba iyo degmaduba waxay ku howlan yihiin qashinkaas in had iyo jeer la qaado oo la maaragtay la maareeyo. Waxaanan gaari doonaa bilaha soo socda iyo sanadka soo socda intaba in qashin magaalada laga waayo, loona asteeyo dadku meel ay geeyaan meesha hadda oo guryaha laga soo qaadayo, kadibna meeshaas laga qaado haddii Ilaah yiraahdo.
Caaga ninkii qaado, bacda ninkii qaado, meel inuu ku rido, qashinkana meel oo ku rido qalalan. Meeshaas inaan kasii qaadano oo aan maaragtay faa'iido kale noo tahay. Intaan dhulka ku tuuri lahayn oo cudur nala yaala ee noqon lahayd. Intaan ka gudbayno waxaan jecelnahay in warshado yaryar ee noo keenaan ganacsada Soomaaliyeed, laga faa'iidaysto, la jajabiyo, wax laga sameeyo, miis laga sameyn lahaaya iyo kursi laga sameyn lahaaya iyo maaragtay salado laga sameyn lahaaya, wax lagu qaato, wax uun laga sameeyo insha Allahu tacaala. Warshadahaas faa'iido badan ayay u leeyihiin. Warka waa laygaaga dambeyn doonaa insha Allahu tacaala.
Caaga caafimaadka uma roona, balaastikada iyo caaga caafimaadka uma roona, haddana wax kastoo aan isticmaalona ku jiryaa. Marka waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala, gobolka Banaadir aad ayuu ugu taxadiray in qashinka la qaado, laakiin wax la qaadi karin oo la maareyn karin caag iyo balaastika nagu noqotay. Insha Allah xalkeedana warshado inuu noo imaadaanoo maaragtay aan waxyaalo kale u bedelana u aragna.
Marka la rabo in adduunyada ama maaragtay balaastikada in la maareeyo oo la yareeyo saameynta ay deegaanka ku leedahay, saameynta ay bulshada ku leedahay, marka la rabo in la yareeyo, waxaa jira wax la isticmaalo oo la yidhaha 3 Rs. 3 Rs kaas wuxuu yahay: kow, waxa la yidhaha reduction, in la yareeyo soo dejintooda, ka ganacsigooda iyo adeegsigooda in la yareeyo marka koowaad. Markii intaas la helo oo la yareeyo, in la sameeyo waxa la yidhaha reuse, dib loo isticmaalo. Waxaad ogtihiin waxyaalaha balaastikada dhowr qoobo, dhowr qaybood isugu jiraan. Qaybo dibaa loo isticmaali karaa. Hadda caaggan oo kale markii aan biyaha ka dhammaysano, waxaa loo adeegsan karaa waxyaalo kale inaad ku shubato, malab oo kale inaad ku shubato, biyo kale inaad isaga qaadato, bacahoo kale, laakiin waqti badan ma sii isticmaali kartid. In marka reuse, dib loo isticmaalo oo maaragtay la adeegsado na waa lagu maareyn karaa.
Agaasimaha waaxda samafalka iyo maareynta musiibooyinka maamulka gobolka Banaadir, Muxyidiin Maxamed Cabdulaahi Ogle, ayaa soo xiray tababarkan isagoo u mahadceliyay mas'uuliyiinta ka qayb qaadatay.
Maantay xarunta waaxda samafalka ee maareynta musiibooyinka waxaan ku lahayn program training loogu talagalay in bulshada ku nool caasimadda, gaar ahaan Muqdisho ama gobolka Banaadir, lagu siiyo training la xiriiro waxa loo yaqaano wasaqowga, si gaara weliba wasaqda ay keento waxyaabahan la balastiga, caagadaha iyo bacaha ay keenaan, oo ah inta badan wasaqow ama haraadi aanan si sahlan aanan ku baabi'in. Programkaas waxaan u qabanay oo kasoo qayb galay oo ka faa'iidaystay workshopkaas ama trainingkaas gudoomiye ku-xigeenada arrimada bulshada ee gobolka Banaadir dhammaantood iyo sidoo kaleeto guddoomiyaasha dhalinyarada degmooyinka gobolka Banaadir. Intuu socday macallimiin ayaa casharo siinaysay ku saabsan marka hore waxa loo yaqaano wasaqowga bacaha iyo caagadaha iyo dhibka iyo khatarta uu ummadda ku keeni kara iyo ragaadiga uu ku yeelan doono ayuu ku saabsanaa, iyo sidoo kaleeto bulshadu sida ay uga gudbi lahayd oo xal loogu heli lahaa ayuu qeybta dambena la xiriirtay. Dadka ka qayb qaatay waxay ahaayeen dad khibrad badan leh, maamulka wax badan soo shaqeeyey, relevant la ahaayo hawshan dadkii degmooyinka ugu qabanayay la xiriiray arrimaha bulshada ayay ahaayeen.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Guud ahaanba daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanayay stuudiyihiisa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho waa naga intaa. Warkan iyo war lacayna inta aan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah.